Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Aad baan u faraxsanay, maasha Allah, meel kastoo joogtaan. Waa alxamdulilah, wax kastana Ilaahay baa keena. Waan ku qanacsanaya wax kastoo Ilaahay xaggiisa ka yimid. Barwaaqaana ka qaaday, wax dhibaataa ma jiraan. Ilaah baa mahadle. Ducadiinnana waa hayaa mar walba, insha Allah. Xanuunka markii lay baaro, caadi lay baaro, layga helmayo, waxaa la yidhaha undetectable, jirkaagu ka baxay. Inkastoo uu jirkii dawada ha joojin la leeyaho, dee hawshaada wada la yidhaahdo, laakiin dhakhtarka wax kasta wuxuu ku yidhahdaa waa seera seera ka yihiin, insha Allah.
Daawadayaal, ninkaas
Waxaasna waxaa ku gaaray Ilaahay idinkiisa, awoodda Ilaahay iyo ducadiinna oo Ilaahay idin barideen. Waa idin jeclaa meel kastoo joogtaan. Garoowaan tegey maanta, waxaan la joogaa geel magaalada xoogaa koonaheedaan joogaa, meel geel iibkaa la geeyaan joogaa. Inaan inala wadaago inaan Garowe joogaan rabay, insha Allah, haddii Alla idmo, insha Allah. Layfaf iyo waxbaan rabaa inaan soo galo haddii Ilaahay ii qadaro.
Daawadayaal, ninkaas kolley waad garanaysaan, waa Bashiir Cawad. Wiilkaas wuxuu la noolaa xanuunka HIV AIDS-ka muddo dheer ayuu la noolaa. Wiilkii maanta wuxuu sheegay in xanuunkii uu ka caafimaaday, jirkiisana laga waayay. Wuxuuna sabab uga dhigay, wuxuu yidhi ducadiina ayaa la ii aqbalay. Marka ducada mucjizaad ayay samaysaa. Haddaba ma jiraa dad intuu ku dhacay xanuunkan ka bogsada? Ma jiraa? Ha, way jiraan, waana ka hadli doonaa. Waxaad la socotaan cudur kasta oo dunida korkeeda imaado inuu daawo leeyahay. Daawadeeda markaa ha la garto ama yaan la garan, likulli daa'in lahu dawaa. Cudur kasta daawuu leeyahay, laakiin dawadiisa qaar badan oo ka mid ah cudurrada iyo dawadooda aadamahu iyaysan baran. Laakiin cudur haddii lasoo dejiyo, uu imaado dunida, wuu imaadaa wixii mataqaana asna lagu daweyn lahaa. Haddaba marka nin waxaa jira hadda ka hor, laakiin qaabka asaga uu maray wuxuu ahaa in la dhaqay dhiiggiisa, dhiigga cas, kiiskii la oran jiray Berlin patient. Waad garanaysaan nin inaad garanaysaan baan leeyahay, kulley dadka qaarna maysan maqal. Nin la yiraahdo Tommy Roy ayaa la oran jiray, Tommy Roy Brown, oo mataqaanaa isna kiiskaas hadda ka hor ka bogsaday. 10 sano ka horna kiis kala isaga mataqaanaa la dhihi jiray London patient isagana mataqaanaa ayaa jiray, isaga nin inta ku dhacay ka bogsaday. Hadda Bashiir isna wuxuu qeyb ka noqonayaa dadkii ka bogsaday haddii intii la baaro laga waayo jirkiisa, sida isagaba hadda uu inoo cadaynayo. Dee marka horan isagaa noo sheegay in gabar uu si xalaal ah uu ku qabay inuu ka qaaday xanuunkaas, kadibna uu dadka oo uga digayay. Digniino badan buu sameeyey, aad buu dadka uga wacyigelin jiray, uga digi jiray. Marka kolley ninkii isaga ahaa maanta wuxuu sheegay inuu ka caafimaaday. Haddii ma dhaqitaan dhiig buu galay, ma wax kala ma garanayo, laakiin waxay noqotaba Ilahay baa ka caafiya. Wuxuu yidhi xanuunkan jirkayga waa laga waayey, ducadiinana yaa la ii aqbalay. Hadda ka hor baa waxaa xasuustaa sheekh baa wuxuu ka sheekeeyey qiso. Nin baa wuxuu ahaa hantiile, hantiiluu ahaa. Marka waddamadan reer Yurub buu yuu aaday. Waxaa marka lagu sheegay xanuunka kansarka, inta qabta Ilaahay ka caafiyo, inta kalena Ilaahay kuma rido. Xanuunkaasuu qabay. Marka waxaa la yidhi qalliin baa tahay, intaasaad maraysaa, sidan wey, sidan weye. Bas wuxuu yidhi waa soo dardaarmaya, reerkii baan tegi. Wuxuu yidhi yar suga. Waa ka tegay, waddankiibu ku noqday. Intii waddankii ku maqnaaba marka dad badan oo dad danyar ah oo aad mataqaanaa u liita, noloshana aad ugu adag tahay, yuu wax la qabtay. Isaga markaas la qabashadaas dee aakharu yuu u niyeysanayay, aakharo yuu u niyeysanayay. Dadkiibu mataqaanaa aad u caawiyey, kuwa xanuunsan iyo kuwa wixigaba waa soo caawiyey. Reerkuu lasoo dardaarmay, waa soo noqday. Marka wuxuu isku diyaarinayay Inuu galo qaliinadii wixii uu mari lahaa. Markuu imaaday, marka qofka haddii markii muddo kasoo warday in dib loo baaro, waa la baaray, waa laga waayay jirkiisi. Ma qabtid baa la suurtagal maahan buu dhahay, waan qabaa. Waa la baaray, waa laga waayay. Isbitaalka waa la baaray, waa laga waayay. Waa la weydiiyey marka, ma dhici kartaa lasee ku dhacday xanuunkan, cid ka bogsato way yar tahay. See wuu sheegay marka, wuxuu yidhi ma garanayo, laakiin sadaqaad badan baan baxsaday dhahay. Ilaah baan isku xiray, Ilaah baan tala saartay, adkaartii waan badsaday, sadaqaad badanna mataqaana waan bixiyey. Marka sadaqaad, asadaqatu, sadaqada waxay samaysaa mucjizaad ayay samaysaa sadaqada. Marka mucjizaadkii qayb ayay ka tahay. Intaasoo kiisoo kalena mataqaana way jirta, iyadana saasoo kale ah iyana dhacay. Marka markasta oo aad dadka danyarta ah aad u naxariisato, haddii Ilaah ku soo geliyo dadka danyarta aad ka warqabto, waa mar kasta oo adigan axwaashaada uu Ilaahay ka warqabayo, hadday xanuun yihiin, hadday fitan yihiin, waxay yihiinba. Sadaqada adaa baxayso ma ahan markiiba iyada jumlo oo mataqaanay beddelkeeda inaad heli ma aha. Saddex baa loo qaybin. Mid markaasba waa lagu siin, waad arki. Mid dib baa lagugu dhigo, mataqaanaa waxaa lagugu siin qiyaamaha xilliga la qaqaawan yahay ee la korbeysan yahay ee xaaladdu adag tahay yaa lagugu badbaadin. Midna aafe iyo dhibaato soo socotay yaa lagaga xijaabi, lagaga qaban. Marka aniga sadaqaan la baxaa kana sameeya, mana helo. Sida wax u jira qofkan aan sadaqada aan baxsanin ee gacmaha gacanta adag ee baakiga ah yaa markasta taajir ah, isaga wax kasta helaa, isaga dad baa saa dhahaya moogta. Marka ogow sadaqadaadu in qaarna markaas dunida aad ku heliso, qaarna dib lagugu dhigayo oo howlo badan lagaaga ilaalinayo. Soomaalida waxay dhahaan hebel sadaqa ku baxday. Waxaa ku dhici lahaa qofka isaga ah, waxaa la hebel sadaqa ku baxday. Maxaa sadaqa waxay u baxday? Mishin baa meesha ka dhacay ama waxbaa ka dhacay, qofkii wuu badbaaday. Marka sadaqa uu la baxay baa badbaadisay marka, oo aafadii kusoo socotay yaa lagaga xijaabay, laga hor istaajiyey. Marka waxaa weeye asadaqa tasnacu almucjizaat, yaa wax lagu dadaalo, wax aada u wanaagsan wey. Waxaan usoo noqono walaalkan Bashiir oo dadka inta badan aad ula dardaarmi jiray, ka sheekeyn jiray guurka, dadka isguursanaya inay isbaaraan, rag iyo dumarba, labada dhinacba. Waan aragnay nin hadda ka hor, waxaan xasuustaa gabar aad u wanaagsan buu soo doonay inuu guursaduu rabay, waa loo fadhiyey. Wuxuu yiri maya, gabar horta in laga baaro ma ogi, wuxuu yiri horta ma guursanayo, marka hore baaritaanhana la mariyo, hal lay mariyo iyada. Reer gabadha waxay dhaheen maya, dhib ma lahan, baaritaanka aan wada marro, isagana ha maro, inagana ha marro. Waayahay buu dhahay, waa la maray, isagaa laga helay oo la yidhi xanuunka adaaba qaba. Fiiri marka gabadhaas Ilaaha badbaadinaya, afkiisana lagu badbaadinaya, miskiin ba iska ahayd, waxa kamaysa ogeyn. Marka isaga inuu hadalkii u hadlo uu dalbaday ee Ilaahay ku badbaadiyey. Marka way dhacdaana mar walbana waan aragnaa kiisas noocaas oo kale ah. Marka inta qabto Ilaahay ha ka caafiyo la nool, inta uusan ku dhicin Ilaahay kuma rido. Waa xanuun, xanuunkan asaga ah dadka la dhibaataysan yihiin, dhibaato badanna sababa. Intaasaan jeclays barnaamijkan kusoo afmeera. Daawada la wadaaga saaxiibadiin.